بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxa aynu maanta halkan magaalada Muqdisho madaxda kala duwan ee hay'adaha dowladdu ay isugu yimaadeen inay soo dhoweeyaan wasiirka maaliyadda ee dalka aan walaalaha nahay Jabuuti, Ilyaas Muuse Dawaale. Wasiir Ilyaas oo booqasho dhowr cisho ah ku jooga magaalada Muqdisho, sharaf bay noo tahay inuu dalkiisii labaad soo booqdo, magaaladiisii yimaado. Annagana sharaf weyn bay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno. Wasiir, aad iyo aad baan runtii booqashadaadu noo farxad gelinaysaa, si diiran baan kuu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo isna jooga Maxamed Cabdi Waare oo ah IGAD, madaxa IGAD ama guddoomiye ku-xigeenka IGAD, executive secretary-ga, deputy-ga executive secretary-ga IGAD, oo isaguna shirka ka soo qayb galay oo magaalada inala joogi doona labada cisho magaaladiisii. Xogay, soo dhowow adiguna, aad iyo aad baan kuu soo dhoweyneynaa. Dadka soo maamuusay oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kale ee kulankan soo dhoweynta ah soo maamuusayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sharaf bay noo tahay inaad nala joogto, waa ku soo dhoweyneynaa, magaaladaada ku soo dhowow.